Waa mahadsantihiin horta marka hore, wasiir, booqashadaad nagu soo booqateen adiga waftigaaga waan idinka mahad celinaynaa. War degmadu waa nabad qabtaa, alxamdulilah. Kolley golo cusub baanu hadda 3 bilood maa joognaa ma filaya. Wixii dee horumara haddaanu bilaabayna waa wadnaa. Kole xafiis cusub baanu hadda bilowno, dowladda hoose leedaha ka socdo, dhismihiisu hadda dhadhow yahay. Jiingadii unbaa waxaa dhacay hadda la saaraya. Intaa kadib kolley wasaaradda waxbarashada ka socotiinoo marka dhinaca waxbarashada ka hadallo, waxaan ka horreyn mar dhow waxaa nagu dhacday dabal yaroo duufaan la idhaahdo hadda bishii toddobaad dhammaadkeygii, kadibna dhowr iskuul bay naga dumisay. Marka taasina way jirtaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sidii horta dhaqanka inoo hayo, soo dhowaada, waa iyada taasi waa lama dhaafaan. Soo dhowaada, soo dhowaada. Mar kale oo tii dhaqanka ka baxsan soo dhowaada oo waa maalintii koowaadee horta wasiir waxbarashaan arko ee halkaa yimaada. Markaa soo dhoweyn kale oo gaara ayaabay leedahay. Intaa markaan ka gudbo, Soomaalidu waxay tahdaa waxay indha arkayaan iyo ilkuhu gooyaan. Kolley waad soo aragtay dee, waxaad soo aragtay unbaa shaqeyna. Waxaan sheeg sheegnaay ma shaqeeyo. Sheegista iminka laga hadlaa miidiyaashan waxay iska noqotay caado. Caadana wax laga ilbaxay bay u badan tahay, sida gudniinkii oo kale dee wax laga ilbaxay u baahanta ayay u badan tahay. Hadalka dadkuna wax laga ilbaxay ayuu isna u egyaho, cidima dhegeysatay. Laakiin waxaad soo aragteen waad soo aragteen. Waxaan ku dari lahaa oo qura oon yani adkeyn lahaa oo hadalkaa caadada in laga reebo aan adkeyn lahaa, secondary-ga inuu laba qol yahay waad aragtay. Waagii dhismihiisa la bilaabayena inaad la socoto dee markaa wasaaradda aad u shaqaynaysay ee kale mooyaan wasiiri, dee ballan baan lahayn qoladii halkaa timid dee waagaa, inkastuuna wasiir ku jirin, ballan baan lahayn. Waxaan qaybsanaynay labadaa qol ee hay-addu dhisaysa maahine, laba qoloo kale iyo mishaharka macalimiinta ayaan qaybsanaynay. Mishaharka macalimiinta waagii annagaa ballan qaadnay inaanu 2 sano amba 3 sano bixino intay wasaaraddu ka tashanayso. Labada qolna inay wasaaraddu deg deg ugu darto iyagaa bar yaa iyo heshiisku ahaa. Mabay soo noqonba decada canaanaaba ma jirto, dibba umay soo noqon. Maanta kuwa wehe canaantan iyaga la sugayna qaadadee wasaaraddii baa dalan wasiir ka tahay. Aynu hadda heshiis galno, amba labadii qol fuli, amba mishaarka macalimiinta naga kor qaad. Intaa baan kusoo gebagabaynayaa.
Jecli arrintaas ee guddoomiyihii hore waa kan ee meesha ka baxay. Warqadani sagaalka qof ee lasoo gudbiyey way gudbi kari weydi. 11 bilood bay dhexda wareegeysay. Muddo dhexdaasaan iyaa la yidhi caatay oo adiga iyo maayarku qora. Maayarka war yidhi soo qor haddaba, kuwa cilmigalana waan kula eegana haya buu yidhi. Warqaddii wuu soo dhammaystiray. Gobolku in badan buu nagu cadaadiy, yidhi warqaddaas baa Hargeysa laga rabaa ee keena warqaddii. Waan geynay, bishii lixaad baan geynay gobolka. Gobolkana wuu diro Cabdulqaadir ninka la dhahaa GPLG ga mahed ayaa ila soo hadlay shalay, wuu haystaa warqaddii. Warqaddii halkaa bay ku jirtaa. Dee waxa weeye arrimaha nin yahow inaan nin walba meesha uu ka fahansan yahay uu ka hadlaa wanaagsan. Arrintii waa kan guddoomiye ku-xigeenku deemika isagu ka hadlay. Warqaddii hadday sidaa ay tahay bay maaf tahay, si aanu ku arkayo warqadda waxba kama jiraan bay ila tahay aniga, ma garanaysaa? 11 biloodoo dambe raagi haddana waa tan warqaddii.
Ilaa maanta way socotay. Waxay ugu xawli badan tahay ay ugu wanaagsan tahay inta ay jirtay dowladda Somaliland, haddii ay tiro tahay iyo hadday tayo tahayba, intaabay ugu fiican tahay. Maanta marka la yidhaahdo ilaa 750 arday oo deegaankan ahi dugsi sare way ka baxeen oo jaamacad bay ku jiraan 91 ilaa maanta. Marka waxa weeye waxbarashada annagu waxaan ku sumadnaa oo nidhahnaa waxbarashada iyadu waxay ku xidhnay waxaa keentay Somaliland. Mid kale waxaan leeyahay, degmadeedu way ballaaran tahay, aad bay u ballaaran tahay. Adiguna waad aragtay, xaggaa waad ka soo gashay Ceel Hele ilaa Garbadadar, xaggaa waad ka soo gashay Gaarisa ilaa Xaggan dhexda waad ka soo gasho, maanta waa adiga nala jooga. Aad bay u ballaaran tahay, waxay u baahan tahay kormeer, kormeer waxbarasho iyay u baahan tahay. Guddoomiye waa kan, gaadiid ma haysto. Annaga waxaan rabnaa inaan dhadhamino baasha, waan dhadhaminay, maadaama aan dhadhaminay inaan ka dharagnaan rabnaa.
Degmadan sida lagu sheegay, wasiir, waxa weeyaan waa degmo ballaaran oo 200 kilomitr square, 26 dugsi baana ku yaalla, saddex dugsi sare iyo 23 dugsi hoose dhexe. Kuwo kaloo imika cusub yaroo la aasaasaya marka laga reebo dugsiyada inta yacnihii shaqaysa ee hirgashay, 26-kaa dugsi weeyaan. 26-kaa dugsi waxaa kasoo dhawaajiyay iminka hortay in yani ay kormeer adag u baahan yihiin iyo gaadhi shaqala kasoo dhaqaajiy. Khayr allaha siiyo. Horta bointiga aad baa loogu baahan yahay. Bointiga labaad, wasiirkii saddexaad si rasmi halkan u jooga ee waxbarashada indha indheeya ayaa tahay. Waxaan aad ugu faraxsan oo saaka aniga ku arkay adigu keligaa lugeynaya. Marka taasina kulley waa isku kalsooni iyo farxad aan aad kugu faraxsannahay sidaa aad ugu heelan tahay waxbarashada eed waxa weeyaan ugu soo jeeda eed keligaa dadka u dhex lugeynayso, in degmadana aad kor uga sii qaaddo halka ay tahay aad kor uga qaaddo ayaan kaa codsanaynaa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Sidii horta dhaqanka inoo hayo, soo dhowaada waa iyada, taasi waa lama dhaafaan. Soomaalidu waxay tahdaa waxay indha arkayaan iyo ilkuhu gooyaan. Kolley waad soo aragtay dee, waxaad soo aragtay unbaa shaqeyna. Waxaan sheeg sheegnaay ma shaqeeyo oo sheegista iminka laga hadlaa miidiyaashan waxay iska noqotay caado.
Degmadu soo ballaaran tahay, wasiir, arday uma hayso. Imika 300 oo arday ayaa jooga, waa lagu hayaa. Marka waxbarasho ahaan keliyana waxay u baahan tahay in degmadii nagala shaqeyso oo community nagala shaqeeyo. Waxaanad ogaataa hal arday oo jahli nagaga sugan inaanu taaghayn. Marka maalinta hore isla hadal hoos baan iskugu sheegnayo ardaydii enrollmentiga la kordhiyo, laakiin weli waxaad moodaa, wasiir, in degmada lagu hayaa ay degmooyin ka yar oo aynu soo marnay ay ka 300-da ba hayaanba. Marka waxaan way joogaan odayaashii akhyaartii dee inay ka qayb qaataan enrollmentiga si loo kordhin lahaa.
Guddoomiye, aada iyo aad baan ugu faraxsannahay soo dhaweyntii. Runtii si qurux badan oo wanaagsan baana loo soo dhaweeyey, inkastoo xilli dambe soconay. Dowladda, degmada, qaybta waxbarashada, ciidanka qaranka halkan joogay iyo dadweynuhu waxbarashadii si fiican baana loo soo dhaweeyey. Saakana waanu kalahnay oo iskuuladii iyo waxbarashadii iyo kormeer baanu ku kalahnay. Iminkana dee xafiiskii maayarkaynu joognaa, waynaan ka tashanaynaa arrimihii waxbarashadii guud ahaan degmada. Wixii wasaaradaha kale ah inaa dee warbixintooda wasaaradaha khusaysaanu baanu u gudbinaynaa. Tii waxbarashadana dee wixii aanu u soconay, qorshahan wadanay iyo wixii kale soo kordha ee aan hore loo ogeyn. Imika waxaan soo dhagax dhignay fasalladii dugsiga sare iyo xafiiskii degmada oo dhowaan insha Allahu la hirgeli doono. Marka taas waa taa. Guddiga waxbarashada degmada ayaa iyaduna qorshihii dee ka mid ahayd in la aasaaso. 23-ka degmo doorasho Lughayo oo qura baan weli la samayn. 23-ka kale waa la sameeyey. Weliba shir baa Hargeysa la isugu yeedhay, ujeedada loo sameeyey iyo shuruucda iyo waxaa laga rajeynayo iyo qorshahooda 3 cishaa loo waday. Ta aan haddaba doonayo inaan imika aan idku adkeeyo oo aanay dee caqabadii nagu noqon waxa weeye, xeerka waxbarashadu wuxuu sheegayaa wasiirka waxbarashada degmo kasta u magacaabaya guddiga waxbarashada. Marka anigu xeerkii markaan akhriyay waxaan sidhi degmo waxaan sidhi go'aankan maya, waxay u baahan tahay inay cid kale kula gaadho, aduu keligaa ha gaadhin. Laba sababood dartood. Kow, horta anigu dee degmo kasta dadka jooga iyo keebaa waxbarashada ka shaqeynaya, keebaa active, qofka wasiirka halkaa jooga degmooyinka qaar wuu yaqaanaa laakiin ma wada yaqaan. Waa kow. Ta labaadna waxa weeye waxbarashadeennii iyo maamulkeennii inaynu daadejinaynu doonayna, waa tan aynu maamul daadejinta wadno. Maamul daadejinta waxbarashaduna waa inay la jaan qaado. Marka waxaanu samaynay markaa xeer nidaamyo odhanaya, marka hore waxaa soo magacaabaya oo soo jeedinta leh guddoomiyaha waxbarashada degmada, dabeedna waxaa la soo saxeexaya oo soo raacaya markuu la eego guddoomiyaha degmada ee maamulka ama maayarka. Dee ha maayarka dee guddoomiyaha degmada dhahnayo ayaa isla markuu eego, markuu ku qanco ayuu la soo saxeexaya.
Awooddaa wasiirka la siiyey waxaan usoo wareejinay go-aanku ha gaadhaan dadku, ha yeeshaan iyagu go-aankii maarata waxbarashada lagu horumarinayay. Marka intii kale way noo hirgashay, lagu hayana way noo hirgalaysaa. Marka imika muddo toddobaada meelahaas qaata, maalintaa maalinteeda haddii laha yidhaahdo waa inay noo soo gudbisaan number sagaalkaa xubnood oo astaamaha kala duwan, rag iyo dumarba waa inay ku jiraan, ganacsato, odayaal, waxbarashadii deegaankii, ciddii aad doon, aqoon-yahanada, dadka volunteerska ah ee dee tabaruca xooggooda iyo waktigooda ku tabaruca. Labadiinuba laakiin waa inaa saxeexdaan, gudoomiyaha degmada iyo markaa soo wada saxeexdaan, markaasaan ayaan anaguna soo saarana. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.